SSC ma aha Hirshabeelloo kale iyo mana aha maamul aan shaqayno failed state. Waa maamul shaqeeya, well organization, 8 bilood jiray. Wuxuu ku guuleystayna rikoodhka ugu jiro cashuurta maalintuu bilaabana waxa weeye electronic ku qaado, kunkii ugu horreeyey iyo waxa weeye kunka ugu dambeeyey caawa la qaaday data ku wada jiraan, meeshay kaga baxdo u diiwaan gashan tahay. Dadkana in la caayo, caqligooda la caayo ma aha. Waxaan caqligooda loo caayan caawa dhan halkan waxaa ka socda reer SSC baa waxa weeye Ethiopia lagula soo shiray, reer SSC baa Siciidani iibsanaya, reer SSC baa Somaliland iyo Puntland loo geynaya. Reer SSC ma qof saylad jooga? Ma aha qof saylad jooga, waa maamul shaqeeya. Maamulada koonfurta ee 15-ka sano joogay ee dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyana ka horeeya. Galmudug labadii 11 sano ay shaqaynaysaa, Kismaayo ma dhaafin. Hirshabeelle Jowhar ma dhaafto. Galmudug baaba loogu qaato ayaamahan deegaana xorxoraysanaysa. Khaatumo SSC waxa weeye xuduudihiisa u xidhan. Waxa weeye 24,000 oo qalasba caawa ilaa waxa weeye Jiidali ilaa iyo Hagoogana jooga. Mid kastaana la yaqaano shaqada uu hayo, talis ciidan leh. Wixii siyaasadoo khataroo ku soo socotana dadka reer SSC baa diyaaru ah. Firdhiya caawa hadduu intuu duulo Talaambiib tago oo la taliyaha uu la kulmo yidhaahdo danta SSC baa gashay, aniga iyo Mukhtaar iyo Xamdaan iyo Cumar Saalax baa ku taageerayna iyo Gaas iyo dadka reer SSC halka jooga. Dantayaada reer SSC na dee qof kale oo meel kale jooga ma go'aamin karo. Baryaha narrationka siyaasadda waxaa ku batay marka arrin Soomaaliya ka dhacdo SSC baa kaarka la marsadaa. Waxaa loo marsanaya waxa weeye Xamar baa hawli ka soo cusboonaanaysaa, SSC baa lasoo qaadaya. Kuwo kaloo mucaarad oo madaxweyneyaal hore soo maray SSC bay kaarka ku xoqanayaan. Maamullo kalaaba isqabanayo oo maamulada nala deriska abaa hawl ka cusboonaanaysaa, SSC baa kaarka la marsanaya. SSC walaal way dhaaftay waqtigii loo biqi maayo maanta. Qolada goonigoosadkaanu isliin jirnay waxay oran jireen Somaliland loo biqi maaye, SSC maamul loo baqaya maaha.
Aado weyn, aado weyn.
Horta Isi waa ku dhameeye.
Haye, dooda kusoo waxaa in xoogaa waa noo faantay, waa ku aragnay.
May.
Dooda maya, fiiri qolka hal markaa Faarax de Faarax sukorta qolka annagaa rangaraynay. Faarax, doodaa noo furan annaga. We want dooda inaad contribution ku yeelato oo wax ku darsato oo aad yani hadal dooda ka socota qayb ka noqoto, inaad maamulo kaleeto. I think simply haddaan kula kaftamo, Hirshabelle iyo Galmudug almost midkiiba 10 qabiilaa degan ayna ku qanacsan oo isla joogo, meeshaana hal reer oo aad joogo. Marka doodaas ma rabno inaan dib ugu galno, waxbaan ha gelin. Qolka spaceka noo furan, dooda noogu dhegan inaad qayb ka qaadato weeyaan. Haddaada dood ka haynin oodan rabin inaad wax ka tiraahdo, wax kala rabo inaad tiraahdo, waa ku istaajinayna, waa ku soo celinaynaa. Ciidamaa maanta baxay, xogtaada soo baxday. Doodaasaan ka hadlaynaa. Marka ciidamada baxay maxaa ka ogtahay? Maxaa xog ka haysaa? Ma jiraan mise ma jiraan?
May, waxaan ka ogahay, Naajiyo, horta anaa Laascaanood jooga. Inaa horta Laascaanood iiga waranto i tiraahdo dooda waxa weeye maxaa ka og tahay waaba khaladba. Waxay khalad u tahay dee anaaba caawa Laascaanood kaala dhex hadlaya. Ciidamada waxaan ka ogahay inay reer SSC Khaatumo ay yihiin ciidamo u soo gurmaday walaalahooda, dhiig iyo dhaqanba la wadaaga. SSC Khaatumona ay maanta isku filaatay, ciidamadeedii diiwaan gashatay, hubkeedii diiwaan gashatay, waxa weeye iyagana lasoo saagootiyo ay guryahoodii soo aadeen. Intaasna weeye. Laakiin narrationkan aad gadaysid oo leedahay Naajiyow ciidamaha meel laga soo saar, ciidamadan aad sheegaysid Laascaanood bari bay ka tegeen, jiidba kama soo bixin. Caawo dhan waxaad ku celcelinaysid.
Doodaad, okay, doodaadaan qaadanaynaa oo ah ciidamadan SSC aa tiri waa ka maaranay, waa laaban kartaan, waana lasoo macsalaamiyey. Sooma Faarax hadalkaa doodaada?
La soo macaslaamiyey xalay markay
Okay, waa soo laabtay. Okay, at least doodeena meeshii joogtay inay ciidamo baxeen waa nala joogtaa, waana mahadsantaa Faaraxo. Haye, intaan Cali Samatar siinin, Cali Cumarow, maadaama aad Faarax inta badan isku fikirtiin, waxaan rabaa Cali Samatar inaan soo dhaweeyo xogta uu ka hayo ciidamadan baxay iyo hawshaanayto iyo heshiiska Etoobiya iyo Siciidani iyo bal Cali Samatar oo soo dhawow.
Waa idin salaamayaa.
Waa idin salaamayaa Naaji iyo Gaas iyo Hobyo iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala gedsan, ragga iyo hablahaba leh ee ka hadla danta Soomaaliyeed, xaqiiqooyinka jirana halkan marba marka ka dambeysa any time kusoo bandhiga. Mahadcelintaa ka bacdi, yay tahay inay waranto? War cidda warramaysaa waayo? Ma cidda soo baxday baa warramaysa ee garabka ku banaynaysa walaalkood, mise cidda joogtaa la rabaa inay waranto? Question mark. Jaamka naga daaya, jaamka naga daaya. Eeg, nina gabayga ka xidhma, nina gabayga u furma. Historyga laidin sheegaya sidaas weeye. Marka nin dembiilaha oo criminal ah oo ceebaysan in halka habeen walba halka annaga nolol kaga sheekeeyo la yidhahdo, "Ah, Siciidani waa kan, Siciidani, Siciidani, Siciidani waa naar kumbe, naar kumbe buu ku jiraa every day, naartu sii kumbaraya, no solution." Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leenahay lama dhaqi karo, no solution, waxba lagama qaban karo. Taasi taa weeye. Dee baryahanba waataynu ka hadlaynay lafti nagaa abagadhaan nagaa waxaa waatay socdeen. Ninkii Siciidani ahaa waatii hogaamiyaha Puntland waatii lalahaa waxa weeyaan lafti nagaa buu ku dhammaaday, halkaasuu u jihaystay. Sidaan xogta ku hayo, hogaamiyaha Puntland ee Puntland la ambaday ee isolatedka ah, Etoobiya miciinsanaya, xuduudda ka gudbaya, meelaha aan sharci ahayn kula kulmaya abagadhayaasha, isagoo fulinaya amarka Abiy Axmed, waxa uu maanta soo qaaday ciidamo ku magacownaa Hiil Walaal oo inay caawinayeen ciidamada Daraawiishta ama militariga SSC Khaatumo ay caawinayeen ku magacownaa, oo dee meelaha laga faanfaani jiray oo faataadhugta iyo faataabakda iyo waxaas ay egastara ahayd, oo marmar laftigii magaranaysaayey nalaku waala jahwarin jiray ayuu soo qaaday. Waliba waa lagu faantamaya, kelibaa laga duubtay oo waa soo badnaynay. Waxaana ciwaan looga dhigayaa annagoo Somaliland kala hadlay in gobolku uu noqdo nabad ayaanu u soo qaadnay. Dhanka kale Somaliland waxaa la rabaa inay nabadda ka shaqayso oo iyaduna ay waa ka waxyaabaha dee ciwaanada looga dhigay oo you know. Marka niyo arrintaasaa jirta. Ilaahay wuxuu yidhi waxa uu meesha ka waday habartaa in la arko dabadeeda, kuntadeeda in la arko meesha baa ka qorneede wax ceeba oo jirtaa ma ay jirto. Sidaa la sheegayo ee Faarax sheegayay, si qaato waa isku filan tahay. Haddii walaalada qaybi ay ka xumaato oo waliba qaybo yaroo hoose ay sii xumaadaan, walaalo waaweyn oo murqa waaweyn ayaa u jooga xitaa hadday wax uga soo baahato. Annagaa taa leh, suldaankii baa sidaa leh. Inay caawimaad u baahan tahay anugu garan maayo, laakiin haddii ay u baahato SSC Khaatumo wax magaranaysa ayay baag aba ah caawimaad u baahato, walaalo badan bay leedahay. Walaaluhuna ma wada ceebdoon ma ahay, wada ceeboobi maayaan. Qoladaa hadda soo baxday awalba meel sokay joogeen, bariga Laascanood bay joogeen, meel layada Maraaga meel ka sokaysay joogeen, halkaasay joogeen. Markaa laftigoodu waxay ahayd kuba dee ma garano waxaan aanu narrative aanu word aanu isticmaalo, erey aanu isticmaalo garan maayo, ama magacbixin aanu isticmaalo. Marka nin walowba halkaad ii joojisid baan kuu joojin ayuunba xaalku noqon doonaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye cidda eedda iskale annagu beela eedayn mayno ee hogaamiyaha Puntland baa waxaa ka shaqeeyey. Haddaba kuwane Siciid Deni baa meel u taagnaa halgan ninkii lahaa uu nool yahay oo u dhibanayay wiilashiisa, uu waxa weeye u sadqeeyey. Ninkii doonayay inuu credit siyaasadeed Siciid Deni uga raadiyo, adaa qiranaya inaad soo baxday, adaa iska duubay inaad soo baxday. Waayahay, ciidanka markii hore Siciid Deni baa meesha geeyey, soo ma ahaa? Credit siyaasadeed oo Siciid Deni buu ahaa. Hadda isagaa soo celiyo, ogolow. Hadduu meesha geeyey, isagaa soo celiyo, ogolow. Aqbal macaanka waa jeceshay, qaraarkana aqbal. Kaama aanaan soo saaray annagu ee aqbal. Walaalkaa inaad garab ku soo bannaysay dad hiil u muujinaysid. Haddaad hadda aad soo baxday, Iyadoo xaaladuhu isku soo dhardhaar iyo abagadhayaal ay soo dhiiraanaan, sida haddaad adigu soo bannaysay aqbal. Halka inaan anagoo in la kala xishoodo waa fiican. Halka inaad noo soo fadhiisato annaga wax weeyaan faan iyo inaad magaranaysa ayay make up aniga ii marsatid sidii magaranaysa ayay hablihii oo xurcayn halka ii soo fadhida isaga kay soo dhigtid. Waxaa kaa yeeli mayno, waxaa kaa yeeli mayno. Waxaad wanaagsan aad qabatana adarkaa dafiri mayno, hogaamiye Daniyow. Waxaad qabatayna wax weeyaan waa shamsi, waa shamsi, maxay ahayd, waaba Daahir daakasii taallaa. Marka aba abagaadhaha lasoo raaco. Siciid Deni iyo Muuse Biixi waxaan xogta ku haynaa inay Abudabi ku kulmeen, in Etoobiya isu keentay, in lagu heshiiyey in magaranaysa in wax la kala goosto, in wax la kala sarrifto, Soomaaliya iyadoo lagu dhibaataynayo cid loo arko inay halis ku tahay gooni goosadka iyo cidda meelaha bilaa sharciga ah ku kulmaysa, cid loo malay inay halis ku tahay ayaa lagu ballamay in meesha laga saari maayo. Oo 25-kii August 2023 ayaa la beeniyey arrintaa la beeniyey. Kuwii beeniyaa jooga oo xuduudka u xirtay oo weliba usii qalabadsaday oo usii maaliyad badsaday oo u dhistay oo wax weeyaan ciidamadu u dhisan yihiin. Halkaa waxay u joogaan Jiidali bay u joogaan, sidaa uu Faarax sheegay. Halkaana waxay u joogaan xadka Etoobiya u joogaanay. Gobolka Doollo waa xidhan yahay, waa xisaarsan yahay, waa xisaarsan yahay. Mid dee malagii galay ayuunbaa soo gala, hadhaadigunbaa ku dhammaanaya. Laakiin SSC Khaatumo dowladnimay u jihaysatay, horumar bay wadataa.
Aad iyo weyn.
Cidna duulaan kuma aha. Waan soo gaabinayaa. Midnimo utaag weeye, midnimo istaag weeye. Waxa u dheer inay hadda dowladnimadeeda ay ku mashquulsan tahay. Dee ciddii soo doonaysanna way iska celinaysaa. War walaala way u leedahay, waxbaa halka ka baxay iyo qolaa halka banaysay iyo waxbaa iska duubay wixii waxa weeye wixii de laga xishoon jiray. Anugu garan maayo, ceeb nin leeyahay ha qaadanina. Waryaa hooyo wiilasha Hartiyow, qaybo ka midow iska iscalaamadinayow, ceeb nin leeyahay ha qaadanina. Haddaad la qaadanaysana ciddi kaa tiraysaa ma jirto, cid kaa dhaqaysaa ma jirto. Ceebtaas nin leeyahay hogaamiye Siciid Deni baa ka shaqaynayo ciidamada soo saaree. Qaatuba inay ka hadasho maba ahaba, sababtoo oo ah nin walaalkii wuxuu yidhi ii hilay hoog allaa baday oo Soomaalidu ay uga mahmahdaa. Annagu walaal baanu la nahay dowladda iyadaa SSC Khaatumo, garbaheedii baanu nahay, annagaa hadli karna. Laakiin reer SSC Khaatumo way isku filan yihiin. Laakiin cidda annagu kaftami karna ee rabna in cid aan maradu ay ka dhacdaan aan waryaa marada qabso, annaga weeye, annaga weeye. War waa idiin soo celiyey. Dowladda federaalka yala sii aadin, arrintu ma jirto xaggaas. Halkay taallaa waqooyi bay taallaa.
Aad
SSC Khaatumo iyo Puntland bay dhex taallaa, Harti bay dhex taallaa. Ama Hirshabeellaha isku qaadanin iyo nimankaa Hawiye iyo nimankaa reer koonfureed ee Dir iyo Daarood kaba leh iyo Samaalada. War waxbay nagama jiraane, innaga waxa inaga qaldan baynu ku kaftamanaa. Waa idiin soo celiyey.
Aad iyo aad oo mahadsantaha runtii, meel fiicanaa dhigtay, waana kaaga mahad celinaa sida topic ugu aad runtii waana nala joogfa runtii. Waxaan rabaa Cumar inaan soo dhaweeyo. Haye Cumar, soo dhawow.
Aha, Naaji, waa salaamay adiga, Gaas iyo Hubiyo iyo dhammaan spaceka oo dhan. Ma rabo inaan badiyo, inaan kululeeyana ma rabo. Spaceku space weyn weeye, dad badanna gacmaha u taagan. Xilligii ay xaaladdu kululeyd ee dagaalku socdayna laguma jiro. Horta bal hala isdejiyo. Cid loo baqayaa ma jirto, ama Khaatuma ha noqoto, ama Puntland laftigeeda ha noqoto, ama Soomaali weyn oo dhan ha noqoto. Cid loo baqayo oo maanta ama Etoobiya looga baqayo ama goonigosadkii u galay Oromada looga baqayaa midna ma jiro. Midna waa iga dardaaran oo arrimaha ciidanka inaynu kor uga baxno, wixii siyaasada aynu falanqayno baan idiin soo jeedinayaa, Naaji iyo Gaasow. Siyaasadaha iyo geographicalka iyo waxyaalahan isbedbedelaya iyo kor Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxyaalaha inoo yaala ase qaran ahaan inaanu doodda halkaa geynana waa jeclaan lahaa. Hal qodob baan rabaa tan ciidanka inaan ka mishin gareeyo iyo kadibna qodobka labaad ee aan ku daro kore, mana rabo inaan dheereeyo. Horta kow, ciidan meesha waad ogtihiinoo saad wada qirteen, rag badanna qiray, qabaa'il baa meesha isugu soo gurmaday, maamullo meeshan isuguma soo gurban. Kuwan Somaliland maamul waaba ahaayeen, laakiin ciidan hab maamul ah ka dagaalamayey oo Puntland magaceeda ku socda oo si toosa meeshan u yimi horta ma jirin. Qabaa'il baa meeshan yimi, sidii awal ba ay isugu caawin jireen, waadna daawanayseen oo dee reer hebel reer hebel bay ahayd. Haddii ay yimaadeen, dagaalku waa tuu dhacay oo tii nimankii meesha laga sifeeyey 25 August. Wixii ka dambeeyey bixidda ciidanka baan rabaa inaan markiiba gale. Markii dagaalkii intii ugu badnayd dee dhammaaday, reer SSC-na maamul awood lahoo, ciidan gal lahoo, maaragtay guutooyin lahoo, isqaybin karo oo jiidaha ku filan oo runtii isku filaansho weyni ka muuqato ay muujiyeen oo sameeyeen. Dee walaaluhu 2 iyo 10 iyo 3 iyo 5 gaari iyo wiil maaragtay reerkiisii ku noqday iyo nin maaragtay raggii Xaafuun ka yimi iyo ilaa iyo bari salkii ama Mudug ha ahaato, dee saa way u noqonayeen dadku. Sababta ay maanta ugu saleeleen horta ma garanayo, malaa gaadhiga taangigaa baa la arkay oo Abraarku jiidayo. Horta wixii 25-kii ka dambeeyey, Naajiyow, ciidamada SSC iyo habayntoodii, mushahar bixintoodii, isku filaanshahoodii muujiyeen, kuwoodii ka soo baxay xeryaha tababarka, intaa wixii ka dambeeyey ciidamadan tolku baaga bay ahaayeen inta ugu badan, oo hadda weliba ciidanka maanta la sheegayo Mudug u badani dee aaggay fadhiyeen aag dhinaca barigaa weeye, hadday ilaa maraa noqoto iyo dee ninkii garanayaa garanaye iyo meel diyaaradda la dhahaa iyo ilaa Tukaraq oo dhanka bariga ah. Su-aasha keliya la rabo in la saxo waxa weeye, ma khalad bay ku baxeen iyo yacni khilaaf reer SSC dhexdooda ah ama beela ha noqoto ama maamul ha noqoto, mise waxay ku baxeen si normal ah oo ilaa iyo wixii 25-kii ka dambeeyeyba ay ku baxayeen si normala bay u baxeen? Gaariga xumaadaa xagga la geynayey, ninkii reerkiisa aadaa fasax qaadanayo iska tegayey, maaragtay dhallinyaradii markii hore qabaa'ilka ku gashay oo tababar aan lahayn baa ka baxay oo iyaga laftigoodu iska laabanayey. Xataa SSC gudaheeda oo nasiine la geliyey dee jamaahiirtii iyo waayo hadda dee ciidan dhisan oo tababaro usoo dhammaadeen baa jiidaha jooga. Xataa SSC gudaheeda baa isnasisay oo dadkii maleeshiyaadka ahaa iyo dhallinyaradii iska yaacaysay iyo tiktokaradii dee dagaalka galay iyo dee waxaasoo dhan baanu nasinna, meeshana maamul baa ka dhashay. Marka taas horta waa taa, ciidankani kuma bixin khilaafaad. Amar guud miyuu jiraa dhinaca reer Puntland baa ka jawaabaya, taa ma rabo inaan galo. Arrimo mushahar oo dhanka Puntland iyo localkoodana iyana waa maqlayaa. Waxaasoo dhan dhalinyarada reer Puntland baa la rabaa inay qeexaan oo caddeeyaan, laakiin ka SSC ahaan iyo xogtayada waxaan caddaynaynaa ciidankaasi wixii ka dambeeyey dagaalkii maalintii la istaagay 7 kilomitir oo oog ah, wixii ka dambeeyey horta back up bay ahaayeen. Frontlineka, sida haddii raggii iga horreeyaba sheegay, min Hagoogane iyo Maygaagle iyo ilaa Qorlugud ilaa Sanaag, jiiddaa dheer waxaa ku jira ciidamada reer SSC oo dee stateka ah, ku jiraan ciidamada maaragtay beeshan Warsangeli oo iyagu dee reer Sanaag ah oo reer SSC ah, haddeerna qaarkood frontlineka ku jiraanba xaggan dee Salinta iyo Guumays. Arrintu horta sidaasay tahay, laakiin ciidamada wixii bari iyo Mudug iyo dhul fog markaas ku tirsanaa si normal ah, bilaa xagtin ah, bilaa buuqa, gaadhi iyo laba iyo saddex iyo tobanba way u baxayeen. Intaasoo dhanna maxaa jirayey? Dee meesha maamul baa ka dhashay awood leh oo ka jira oo samaysmay. 15-kii August shantii baa la doortay Firdhiye, 15-kiina waa la caleema saaray, 25-kiina wuxuu ka sifeeyey nimanka deegaanka. Marka taasi horta waa taasoo waa ta ciidanka oo ciidan baa baxay oo khaladaad ku baxay oo niman bay meel ku banneeyeen oo arrimahaas horta ma jiraan, Naajiyow. Meeshii maamul baa ka dhashay isku filan. Aan u malaynayo dee haddeer wixii kale bal Oromadaas haynoo dambaysay. Oromadii Soomaaliya oo dhan bay u taallaa iyo Itoobiya hadday timaado iyo dowladda federaalka ina saaran tahay arrimaha maaragtay difaacidda dalka. Laakiin nimankii halkan oo aanu jebinay oo beelaha ahaa oo aan haddana arkayo inay qori kuwa xitaa xaaba sitaa meel lasoo sawirayey, SSC halkaa waxaan ku fadhiyaa kuna qirayaa inay ku filan yihiin. Waa sida Xasan Aanash sheegayey, ilaah baan ku dhaartay burcaanu taaban karaa saacaddaan idla hadlayo haddii dagaal dhaco. Waana wax run ah oo aan sheegayno oo aan hubno, warna naguma kala seegana. Intelligence baa jira adag, iyaguna xogteeda malaa waa helaan. Soomaali waxba kuma kala qarsoona, annaguna waa helnaa 24/7. Taasi waa taa. Tan kale.
Haddee shirarka Etoobiya iyo Dubai iyo khilaafaadka ka dhashay Puntland iyo heer federaal, SNM meel inay ka soo gashay waa dareemaya kolley. Waa ase juquraafi ahaan, haddiiba maanta Etoobiya ay rabto inay deegaanadan handado, ciddii ka hor timaadana ay cagta mariso, cidda la socotana ay markaa dhiiri geliso, Somaliland ha u horreyse, juquraafi ahaan waa usoo gelayaan reer SSC. Doodna waa laga samayn karaa oo dee shalayba TPLF baa tidhi annagu ma doonayno maaragtay weligeedna col baanu ahayn dadka kan ilaa iyo xilligii Ingiriiska ay la socdeen oo Xabasho iyo dad badani wada socdeen. Dadkani dad sensitive ka ah bay ahaayeen reer SSC, ee gumaysiga iyo Itoobiyaanka iyo wixii la socdo iyo balaayadaas oo dhan iyo beela Soomaaliya weliba xilligaa la socday. Marka ma beensanayo in miiska la keenayo how to resolve SSC strategiga weyn oo weliba aanu la leenahay dowlad deegaanka xadka ugu dheer. Naajiyo malaa meeshan ma kala taqaanid, 500 oo kilomitir bay reer SSC la wadaagaan xuduud beenaadka maamulka hadde dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waa maamulka keliya oo xadka ugu dheer la leh iyo beel ahaanba. Marka niyow anigaan badin ma beensanayo, laakiin xataa aan xog rasmi ah oo Puntland iyo SNM-ta iyo Oromada u dhaxaysa oo ka dhan ah SSC, ile been ma sheegi kara moogta, nin weyn baan ahay, xataa aan ma hayno. Shirar baa la sheegaya Dubai iyo meelo ka dhacdhacay. Maxaa ka soo baxay ma ogin. Muuse iyo Deni.
Laakiin shirarkaas waa Cumar waa xaqiijinaysa in Puntland, Somaliland iyo Ethiopia shirarka ay dhaceen.
Ha may shirarkaa way jiraan. Shirarkaasi way jiraan. Waxse ka soo baxay oo xataa aan banaanka yimi ma jirto. Awal way ku koobnayd dhinacan SNMta iyo Itoobiyaanka way ku koobnayd. Puntland hadda qaabkay ugu biirtay ma qaab interestigeeda gaarka iyo dekihii ganacsiga la sheegayeyba, mise waa hab strategic military ah oo ammaan
Dana ka leedahay aad u weyn, aad u weyn.
Marka niyo meelaha ka eega.
Cumar, waa kugu soo Waa kugu soo laabanaynaa weliba su'aalahana waa kuu haynaa, arrintaas waa kuu haynaa.
Waxaan ku darsanayaa arrintan
Waxaa nala joogay ma ciidanka ma gelayna, ma gelin, ma gelin.
arrintan ciidanka inaadeer, arrintan ciidanka inaadeer ku fogaanay.
Waa mahadsan Aad u mahadsan tahay.
Ha ana ku fogaanay, waan salaamaya.
Daahir Socdaal oo cabaar nala joogay, runtii doodana dhegeysanayay, dhammaan dadkii meeshaan ka hadlana runtii inuu kulankii Etoobiya iyo Somaliland iyo Saciid Cabdullaahi Deni inuu dhacay oo dadku inta badan isla qireen runtii xilligan adag ee ummadda Soomaaliyeed ku jirto oo dalkeena uu xaaladda adag ku jiro. Marka waxaa rabaa Daahir Socdaale, bal adeer Daahirow, sidee u aragtaa xaalka? Bal dadku waana dhegeysanaysay, adigoo soo koobaya insha Allah, kulligiina aanu soo kokoobna si saaxiibada kaleetana aan wada siino. Soo dhawaad adeer.
Aad baad umahadsantaha adeer Naaji, adiga iyo Gaas iyo muxuaha Hobyo iyo dhammaan madasha martida ee taada intaba aad baan u salaamayaa. Intaa dabadeed haddaan mawduuca galo, horta hadeeta markii aan Gaaslaa wargaasow ha qabanin, haddii Ilaahay ku leeyahay aniga naftirkeyga uga xereeyeyo mawduuca meeshaasaanba doonaya inaan ka galo. Aad baad u mahadsantihiin. Horta dad badanaa waxay cay u arkaan markii wax laysqabadsii tago ama arrin laga hadlayo noo wada dhexeeya, waana rabitaanka gaarka ee ummadeennu haddii lay ku roon yahay ay sida ay siyaasadda markii laga falanqeyn tago. Ma ahan macnaheedu in adiga rabitaankaaga wax loo dhibayo, laakiin waxa uu yahay dood baa inaga dhexaysa, doodda inaga dhexaysa aragti baan leeyahay. Marka adigoon caroonin, adigoon haddii Ilaahay kuu roon yahay rabitaankaaga keliya ku mashquulin, bal qofku wuxuu leeyahay carab waa dhadhameeyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaaye, wax walba dee calali oo caqliga ku dar oo dabeeto wixii dhanaanana iska tuf, wixii macaanana liq, waxna waa wax naga dhexeeya. Intaa markaan ka gudbo, doodda inta badan dadna way mareen, kuwana waa dhiman yihiin. Anigu waxaan rabaa, maadaama aan oday ahay, inaan mawduucan dulmar ku sameeyo ah dadka reer Puntland. Dadka waxaa la yidhi SSC cay bay ku tahay arrintaas, yaa la cay. Anigu waxaan leeyahay Puntland yaa la caayin, dadka reer Puntland, oo macnaheedu ay tahay war Saciid Deni waxaan uu samaynayaan ku raacsanahay ama qoman qofka yidhaahaa ee reer Puntland ahi wuxuu caayaya dadka reer Puntland buu caayaya, ay caqligooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo aragtidooda iyo wadaniyadooda caayaya. Qof kale Saciid Deni waxaan hadda uu sameeyey iyo waxaan uu ku dhaqaaqay Baa wax raalli laga noqon kara ah. Waa xaaraan wey, waa wax wadaniyadda xaaraan ku ah, dadnimada xaaraan ku ah, caqliga xaaraan ku ah. Meesha aynu joogno iyo Etoobiya iyo maanta waxay naga damacsan tahay, annagoo og iyo waxa uu sameeyey marka la eego, excuse looma heli karo. Xasan Sheekh uu la diriirsan yahay iyo Xasan Sheekhay isqabteen iyo maxay kalaan aanu samayn lahayn iyo yani war maaha wax loo heli karo inaba Allaha ka dhige, wax cudurdaar loo heli kara maaha, sababta oo ah.